Asxaabta, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta dunida ka joogtaan oo jimco wanaagsan. Akhbaaraad waaweyn ayaanu soo qaadan doonaa maanta ay ku jiraan waryaha qolyaha Barcelona. Maxaa ku dhacay? Yaa kufle maa lagu jiraa? Kufow, kufow, kufow. Ya walle Barcelona, Real Madrid farqi weyn baa u dhexeeya. Waxaan maqli jiray waa la kala tegay, ortsa maahan. Real Barca waa ka tagtay, markan waa ka tagtay Barcelona. Waxba laga baryaha lagama hayo, lagamana shansanayo baryaha kanba. Waxaanu eegi doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan waxyaabaha ka ee qolyaha ka Barshi laga yiri baanu eegi doonaa. Kaliibsigu ciyaartooga ayaanu eegi doonaa. Manchester United, haddii Man City ciyaaro adag ay u yaalaan, Manchester Unitedna walla iyanu balaayo baa sugaysa. Labada kooxood ee Manchester waxay geli doonaan bilo imtixaana. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa akhbaaraad kaloo ku saabsan Real Madrid oo weerarkeedu xataa aan u joojinayn ninka la yihahdo Kylian Mbappe. Ronaldo wuu kaa yaabinayaa iyo akhbaaraad kaloo soo qaadan doonaa. Asxaabtahay, nooc cumada subscribe noo sar ku channelka cusub kugu jiray, share tilaa isku dirkan asxaabta kale ciyaar u jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya in wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquula, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaalow, bal ciyaari baanu eegi doonaa ee maalinimo ee maanta iyo barnaamijkeena. Runtiio xalay waxaan arkaya qolyihii Barcelona oo haddana 0-0 galaya. Waryaha Barcelona oo iska baryahan Barcelona ah oo zera ah ayaa haddana waxay soo galaysaa ciyaarteeda 11-ka habeenimo. Kuwaas maa loo gambardhigan karaa? Marka waa nimanka ay ka taallo ee wareersan ee aan wax isku toosin karin ee xataa aan ka badin karin. Fiiri waryaha koferi, heer waxay Barcelona maraysaa Gadis Gadis in looga boqo. Gadis waayaa kooxda Gadis iyo Levante iyo Getafe looga boqo. Ka war yo Barcelona markay Barcelona waad ogeed yaaqay ya waa Barcelona aad xataa guul kaga tashanayso. Waa ciyaarihii ciyaarahan Barsha guul looga tashan jiray bay ku wareerstaa, xataa badilaadahay niman Gadis dhaafila. Waxa weeyaan qolyaha liiga xataa iyaguna isku dhaamaan weeyaan. Dadkan Barcelona dadkoodii inay joojiyaan taageernimada ay ku dhow yihiin. Marka niman iyagaba oo meesha le Gavi uu ciyaaro iyo ilmo yaryar meelaha ororday iyo kuwa kaloo galab galab ah, mad waxaad ugu daraysiin dhafar xamudraage. War dadka caafimaadka qaba ee kooxaha fiican baryahan ay xaaladda u toosan tahay bal hal gaarsii 11-ka habeenimo. Laakiin nimankaa iska weerarsan baad 11-ka habeenimo geynaysiin. Ee wala lama daawanayo ciyaarihin, lama daawan karabe. Yaa daawan kara niman Gadis xataa ku wareersan? Marka waxaan La Ligow, haddaad rabtiin dadka Barcelona inaad mataqaana ciyaarin idin daawadaan, nimayo ciyaaraha sidaa u dhaama. Dadkan tooda haysatoo kale ha ugu darina, niman tooda iska haysa dhafar ugu daraysi micnaha. Marka cidii waa kaayo xalay 0-0 bay la dhaafi weysay kooxda Gadis. Ka war Gadisa looga baqa, ka war yaaqay yargana ardadkaana Barcelona ma loo fadhiyaan kuleeyahay adiga. War Barcelona ku leeyahay dhowr sano soo aadan Barcelona lay ahaanaysaa. War haddaanu xataa dayn jir lahayn, wax kalaa meelaha laga qajici lahaa xagga dambe. War garansiya xataa maahan Barsha xagga dambe in la dhisi doono. Garansiya xataa ma ahan Barcelona in xagga dambe laga dhigi doono koox taagan oo dadka iska dhici karta laga dhigi doono. Marka ayaantan Barcelona madax degsi ma yaal, laga madax degsi doonto weeyaan runtii. Cali 0-0 bay dhaafi waayeen kuwa kaayo oo waxay ahayd ciyaar kaloo niyad jebisay jamaahiirta kooxda Barcelona. Saddexdii ciyaar ugu dambeeyna Barcelona natiijooyin xun bay qaadanayeen. Waxa ay 3-0 guuldar kaga soo gaartay Bayern Munchen gurigooda, kadib gool iyo gool bay la galeen Granada. Fiir, Granada bareja la soo galay, haddana Gedis oo iska Gedis ah ay haddana xal bareejo la galeen runtiyo. Marka nimanka waa u dhamaatay, khalaas. Waa nimankan waxa weeyaan xataa waxaad arkaysa xalay taageerayaasha kooxda kubadda cagta Gedis oo ku maadsanaya kuwa Barcelona, yacni ku maadsanaya Barcelona oo dhahaya "Aawe Messi, aawe Messi?" Waa ogyihiin Messi u baxay, maxay u weydiinayaan macnaha? Yani waxay leeyihiin Messi yacyac dadkii idinka dhihi jir ma jooge caawa oo caawa Barcelona yaa idinka keen celinaya bay leeyihiin macnaha. Gadisa ubooteyna ka war Ilaahay amarkii yaa leedahay. Waxay leeyihiin Messi ma haysatiine caawa caawadii ma dhaafayna bay leeyihiin. Marka runtii waa kaayo, arrintaasna waxay ahayd arrin xali meesha laga soo calaamadeeyey macnaha. Adduunya waa Gedisa Barsho u booteynaysa. Bal ka war, waxaana xal ridkan ciyaarta ku qaatay Frenkie de Jong daqiiqadii 61aad ayuu yellow card qaatay, jaallo qaatay. Kadibna war 4 daqiiq gudaheed weli red card ku qaatay, 65 daqiiqana kii labaad baa loogu daray. Marka Barcelona xalay 0-0 bay ku dhamaystay, ninkan red card buu ka qaatay. Xilli ciyaareedkan Barcelona red card bay qaadatay, ninka kan baana qaaday Bilbao ilaa iyo Gedisba. Mida kale ogow, Barcelona xilli Barcelona weli maanu adkaan ciyaar ka tirsan ciyaari ay ciyaareen bishii September. Ciyaarihii bar September ay ciyaartay hal ciyaar maanu adkaan. September dhana dhamaanaysa ah. September maxaa ka dhimanba? 24 baa la marayaa. September bilaabatay Dhammaadna u dhow ilaa hadda Barcelona ciyaar mana adkaan. Bayern Munich bay la ciyaareen, waa laga badiyay. Granada bareejo, Cadiz bareejo. Marka nimankan waa laga yaaban yahay. Midda kale, Ronald Koeman marka la fiiriyo reedka ama celceliska guulaha, waa tababari ugu xumaa Barcelona soo mar weeyaan tan iyo 2008-dii. Markaasna Frank Rijkaard ba kooxda tababar u ahaa. Ninkan reedkiisa guulaha ama celceliskiisa guuluhu waa 60% marka loo fiiriyo macallimiintii kale. Waa nin ayba guusha ku adag tahay. Waa meeshii ugu hooseysay wey tababaro Barcelona in guulaha intaa looga filo tan iyo 2008-dii, xilligaa Rijkaard baa kooxdu joogay. Marka waxa weeyaan ninka kan waa mataqaanaa Barcelona in laga celi doono baa loo malaynayaa. Laakiin xal ciyaartu markay dhamaato wuxuu yidhi mataqaanaa annagu waan isku dayi doonaa inaanu guulaysano ciyaaraheena oo aanu tartanno, Real ku tartanno, balse wuxuu leeyahay waa idinku inaad xasuusataan oo aad ogaataan annagu waxaanu naga maqan buri dhowr ciyaaryahan oo ilaa toddoba ciyaaryahan gaaraya, kuwaasoo haddii maanta ay noo caafimaad qabi lahaayeen ay safkooda ka ciyaari lahaayeen. Maxna wuxuu leeyahay ciyaaryahanno badan baa naga dhaawacay, idinku xataa midaas ogaada: Aguero, Alba, Balde, Braithwaite, Dembele, Fati iyo Pedri. Balde xataa maa lagu daray liiska oo macnaha Balde maba hadda waxaa ku darsanaysiin liiska ciyaaryahanadii ka dhaawacan oo macnaha waxa idin tari lahaa ku darsanaysiin maho ya. Waayahay, midda kale ogow, Barcelona sideed gool bis bay dhalisay xilli ciyaareedkan shanteedii ciyaar ugu horreeyay liiga. Waa goolashii ugu yaraa Barcelona liiga ka dhalisay weeyaan tan iyo 2003-dii afartii. Shan gool bayna markaas dhaliyeen, haddana sideed gool bay dhaliyeen. Waa meeshii ku xumayd Barcelona marka horyaalka shan la ciyaaro inay meelaha sideed gool joogto. Ya bal ka waran Real Madrid xilli ciyaareedkan 21 gool meelaha bay sii maraysaa, halka nimankan ay sideed gool marayaan. Yani taas waxay ka dhigan tahay nimankan iyo Benzema isku gool lawa. Ka waran Benzema oo iska Benzema, xataa Barcelona kama gool badna. Barcelona xilliyeedkan waxay dhalisay kaliya sideed gool kaligeed horyaalka, halka Benzema kaliya sideed gool dhaliyay. Marka Barcelona waa u dhamaatay. Haddabana xiriirka La Liga ayaan imika xaqiijiyay in maalin Axada 4-ka Oktoobar la ciyaari doono kulanka Clasico ee u dhexeeya kooxaha kubadda cagta Barcelona iyo Real Madrid. Runtii waa ciyaar runtii aad u adag, iyadoo hadda labada kooxood ay u dhexeyso farqi dhibceed oo toddoba dhibcooda, oo Barcelona waxaa laga sareeyaa toddoba dhibcood ayaa laga sareeya, oo waxaa sareeya nimanka kan ee Real Madrid baa sareeya. Marka xilli Barcelona ay gadis gadis iyo ku weerarsan tahay ayaa haddana Camp Nou ayaana maxaa la yidhahdaye Camp Nou lagu ciyaari doonaa 24-ka bishan, waxaana saacadda ciyaarta soo geli doonta ay tahay xilli galab ah oo xilli ninkii marada laga rido habeenka lagu maqribaysan doono iyo cishaha magaalka lagu jeexjeexi doono. Xataa ma dhuman kartid, albaabka lagu soo garaaca. Yani xilliga 12-ka saqda dhexo kale marka la gaaro kale waa dadku ka dhuman kartaa, laakiin ninkii galab 11 saac la garaaco ama shanta galab la garaaco wuxuu yaal malaano magaalka habeenkii isagaa lagu raacdaysanaya. Marka ciyaartan waxay soo geli doontaa shan, waxay soo geli doontaa 11-ka galabnimo iyo rubi bayna ciyaarta soo geli doontaa. Saxaafadda Isbaanarkana waxay leeyihiin Barcelonada tan waa Barcelona kaftan ah. Run ya, waa Barcelona laa shaki, waa koox kaftana iska imaanaysa garoonka. Levante wax ka qaban karin, Getafe wax ka qaban karin, Cadiz wax ka qaban karin, arbeesha Barcelona laguma arkin. Marka Barcelona waxaan leeyahay Barsha adduunya kaa ilatay kaa ordayso looma ooye. Ya ha ooyin Barsha, ta waa kugu dhacday sanadka iyo sanadaha suxige ee adduunyadu waa inay kusoo ishaarataa ya ee ku cumamadaa ya. Barsha marka waxaan leeyahay waqtigaaga iska sugo, waqtigaaga iska sugo Barshaay. Laakiin Barsha waxay leedahay armaanba horyaaladanba dadka waaweyn ay joogaan ilmaha yar bo Barcelona xataa kuwii weyna iskama celi karto. Kuwii waaweynaa waaweynyaaleena noqdeen, kuwii yaraa aa la weynaanoy macnaha. Marka Barsha waxay ku fikiraysaa xataa war inayba adduunyadan banoonigeeda iska dhaafto, adduunyo kale banooni ka raadsato, ya meel iyagu ay xooga u xoog wen yihiin inay raadsato isku daysaa. Maxaa yeelay meelay ku nasata ma laha. Champions League Bayern soo garaacayso, horyaalka hadday yimaadana Gedis ma dhaafi karaan. Qofka nooca kale intuu aadaa waa in horyaal kale dadaydaan. Aar Turkiga xataa gala aarmaba bas hataa iska celi weysaan celihii kale. Godkayga biya igu soo galay kulahaa ya aniga waa i gaartay ya way haystaa micnaha ya aniga waa iska guuraya inaa kulahaa Barsha gediga kaleanba u guuraya, horyaalkaan raadsanaya ka taa micnaha. Xaalka saasuu maraa micnaha ya. Geedkii galabtii lagu harsanayay kulahaa gumidkiisaba la gooy. Maxaa lagu nasanaa marka geedka dii la gooy? Ya reer gadaalka gaara geedkii ya go'tii dumiye ka war bal fiiri ya mid kastaa garuun ii wata kulahaa ya reer gadaalka gaara goobta dumi. Maxaa yeelay gedis iyo kale waa reer gadaalka gaar waa micnaha ya gedis oo gedis ah waa reer gadaalka gaar. Kuwaas oo reer gadaalka gaar oo ilmo yar hadda soo baxay ayaa Barcelona wareerinaya oo dhibaya ka war.
Midda kale, waxaad arkaysaa Barcelona oo gurigeeda lagu garaacaya. Waa Camp Nou oo mar la dhihi jiray waa Camp Nou, or ma Camp Nou waad u socotaan, or meeshaas lama or maa lidinku soo badi shan gool idinka soo la dhihi jiray. Hadda Camp Nou aa lagu imaana ka war ilmaha yar xataa qaarkood ugu badin karin, inkastoo xalay Camp Nou ahayn, ciyaartii ka horreysay miyaanu Camp Nou ahayn, tii Bayern Munich miyaanu Camp Nou ahayn? War garoonkoodii baa lagu garaacayaa. Barca marka waxay leedahay garmiya in laygu soo xadgudbee oo gogasheedii lagu gardarayso Camp Nou-dii lagu garaacayo macnaa marka qaar. Anigu waa go'doomay Barca leedahay, way gaartay waana garab beelay. Baarsha Baarsha intaa igu dhaaf hay calxubeed Baarshaay. Baarsha waa godoomay bay tiri, waa qiratay Barcelona xaalkeedu inuu sida marayo. Calay xaal Baarsha marka xaalkeedu waa kaayo, marka cidihii marada baa ka dhacdayo sanadkana sanad uma hano yaa waa kaayo. Nimanka ku wararsa ilmaha kaabaa Madrid duulaysa ee 7 dhibcood ka sareysa, haddana October loo sii diyaariyay ciyaarteeda weliba 5ta galabnimo. Roma hal way adkaatay, Abraham ayaana hal target ciyaartu ka samay, durbana hal gool ciyaarta u dunay dhaliyay, waana ninka ay goolkiisa ku badiyeen. Abraham shan ciyaaro Serie A laba gool buu dhaliyay, labana wuu caawiyay xilli ciyaareedka. Runtii waa nin aad u khatar badan. Talyaanigu waa la isku hayaa sanadkan. Inter, Napoli 15, Inter 13, Milan 13 dhibcood, Roma iyana 12 dhibcood ba inuu marayaan runtii sanadka kan. Juventus meesha kuma jirto, raggaaba horyaalka Talyaaniga isku haya. Waqti cusub ayaa la galay. Juventus waxay horyaalka soo gumaysataba oo ay xoog ku haystaanba sanadka kan. Yaa Napoli baa geedka u horeysa. Wararkase maxaa ka mid ah nin yahow? Toddobaadkii lasoo dhaafay Man United waxay ahayd kooxda keliya Premier League ee laga badiyay ciyaaraha Yurub, ama ha noqdo Conference League, ama ha noqdo Europa League, ama ha noqdo Champions League. Waxay ahayn kooxda keliya maradu kasoo dhacday ee England ka socota ciyaaraha Yurub ee laga badiyey, oo Young Boys baa ka adkaatay, ma ogtahay? Toddobaadka kana lixdii kooxood ee weyna Ingiriisku waa adkaadeen ciyaaruhu ka reeba kaabka, mar laga reebo Manchester United oo ciyaaruhu laga reebay. No wareeciday idinku macnaa waxmaad ahaanaysiin kuwa keliya ee marada ka dhaceysa meel kasta. Yaa kooxo weynaa markay qusur gariirayaan oo ay madax u degan yahay, iyagu madaxun bay haystaan. Adiga Manchester leewa waxa le waa mataqaana baryan la isqaad qaadaya mooyaane, kab weyn la gashana mooyaane. Adi calaa ayi xaal kuwan Red Devils le weeyaan, waa la dhumaa reer dhumo waa la cidaa mataqaanin. Ya waa cidaha keliya ee naadisku badan, waa micnaha baryihii ay magaalka markacsin way ku waalayaan. Anu marka Manchester markay ay kacsan tahay waa ka daba kaca, waa ku turaa cimaamada, laakiin waan ogahay inay soo dhumayaan, dhumo ku jira ayaantan mujid ah. Marka waa kaayo. Marka haddaba xalay waxaan kuu sheegay diiqyeerkii warkaan soo gelinaya muuqaalka kan ee YouTube-keena, diiqyeerka 12-ka waqti kala wareega. Yaa yacni maalintu markay waa la iska khudbaysanayay, duhreydii baan xali kusii badashtay, ma ogtahay? Yacni kii duhurka aanu soo geshan jirnay kowda duhurnimo meelaha ka ayaan mataqaanaa yacni xali diiqyeer kusoo bedelay. Sababta waxay tahay mataqaanaa waa jimco, waa la iska jimcaysanaya. Khudbada markaad ka soo baxdo madax u degsan weeyaan. Yaa waa reerihii warsee layahay, waa yaa waa kaa ya. Marka waxa weeyaan waa khudbadii mugtahay maanta. Marka waan iska sii xalay baan sii horbaasay ciyaarta. Calaa ayi xaal, marka haddii aanu Man City ku yiri waxaa isugu xigta saddex ciyaarood oo weyn. Waxay la ciyaarayaan waxay la ciyaari doonaan Chelsea toddobaadka soo socda. Waxaa ugu xigta isla toddobaadkaas oo ciyaarayaan Champions League PSG, kadib waxay la ciyaarayaan Liverpool, oo nimankaas niman wax balaaye ah. Saddex ciyaarood oo shub ayaa la isugu xijiyey oo ay ciyaarayaan. Waana saddex ciyaarood oo lagu baran doono Man City meeshay ka mari doonto ama inay xilli ciyaareedku goor hore isdhiibi doonto in kale ayaa la arki doonaa. Laakiin Man United ina ma ogtahay bilaha October iyo November waa bilaha Man United isha lagu wada hayo. Ronaldo aa Newcastle ka horgoynaysiin iyo ilmo yar yar oo uu shuba micnaa. Hadda le Manchester United suga micnaa serious hadday tahay. Bisha October iyo November Man United waxaa sugaya kulmo shuba. Everton bay la ciyaarayaan, kadib Leicester baa ugu xigta, kadib Atalanta ugu xigta, kadib Liverpool ugu xigta, hey, Tottenham baa ugu xigta, Atalanta ugu xigta, wale waraa jiri doono. Man City ugu xigi doonta, Watford ha ku madax degsadaan, Villarreal baa ugu sii xigta, Chelsea wala Arsenal. Jawaan ciyaarood weeyaan runtii oo waa la isbaranaa reer Manchester ow. Yaa meelahan marmarka qaar aad ku kufaysan xilli ciyaareedkan ilmo yar oo aan loo jeedin kufaysan micnaha, wale waa la is hayaa. Ciyaarahaas dhan idinka idin sugayaan waa kaa. Midda kale gumaysan ciyaara waxaa kamid ah Juventusna waxaa la ninka la yiraahdo Juventusna waxaa la sheegay ninkii Paulo Dybala ahaa ay heshiis ku dhow yihiin la gaaraan, waana ilaa iyo 2025 ninka ma heshiis la gaarayaan oo uu sii joogaya cajuusta. Kylian Mbappe wuxuu ku guuleystay markii lixaad abaalmarinta xidiga ugu fiican bisha ee horyaalka Faransiiska, waxaana loo doortay bishii lasoo dhaafay Agosto ninka ugu fiicnaa horyaalkaas. Waa markii lixaad uu ku guuleystay abaalmarintan, xataa wuxuu dhaafay Ibrahimovic oo ahaa ninka abaalmarintan ugu badnaa oo shan jeer haystay. Hadda Kylian ayaa la wareegay. Alexandre Lacazette waxaa la sheegay inuu bartilmaameed u yahay kooxda kubadda cagta Barcelona bisha January, laakiin waxay Barcelona tartan kala kulmi doontaa Atletico Madrid. Ha yeeshee waxaa la ogyahay Arsenal diyaar u tahay ninka kana iibiso bisha January. Marka Barcelona waxay doonayaan ninkan ku adkeeyaan kooxdooda. Xataa Barcelona waxay xitaa goolhaye ka doonatay kooxda Brighton, waana goolhaye lagu magacaabo Carlos Rushworth. Ya waa adduunyo Barcelona Brighton ciyaaryahan ka raadinaysa.
Midda kale ugu miisan ciyaara waxaa kamid ah xataa United waxaa la sheegay in isha ku hayso Cusmaan Qabaarka Barsha u ciyaaray Dembele, oo wakiiladiisu ay hadda Barcelona sii hadlayaan. Xataa Man City baa isha ku haysta lagu leeyahay Cusmaan Dembele, oo Man City waxay doonayaan inay Raheem Sterling kaga bedeshaan Cusmaan Dembele. Marka Dembele oo Barsha kusoo biray 2017-dii ayaa dhaawac la dhibaatoonaya. Waryaa Man City ay makan baad Raheem Sterling ku bedelaysaan? Cusmaan laacib waa, laakiin muxuu taraa? Ya Cusmaan waa dhaawac leh, Raxiimka mabaga dhaawac ma inta badan ku ciyaar, haba isagu kufkufo Raheem Sterling ya waa balaayo loo baahan yahay, haba kufkuf waxa qasaariyo, laakiin Cusmaan iyo Raxiim ma isku bedelan karo. Cusmaan maba caafimaad qabe, Cusmaan waa dhaawac leh, cunug toose xataa ma ahan rajmiga galis, xataa cunugan waa ficnaan doona xataa misliis. Cusmaan leh waa Cusmaan dhaawacle wuu ahaanaya. Laakiin hadda waxaa leeyahay Manchester City United baa isu hayo, xataa United wakiiladiis bay wadahadal la furanayaan. Midda kale, Antonio Conte gebi ahaanba waa diiday inuu tababar u noqdo kooxaha Barcelona iyo Arsenal. Ma yiri labadaas koox tababar ma noqonayo. Aanu haddaan tababar noqon, uu leeyahay, waxaan aadayaa koox mashruuceeda uu mashruuc guulaystay yahay, uu u muuqdo mashruuc shaqeynay baan rabaa. Wuu ogyahay Barcelona deyn ay haysto, ciyaaryahanno fiican usoo gadayn. Wuuna ogyahay Arsenal inay shaqo rabeen oo Lokonga inay soo gadanayso waqtigaa soo socda, laakiin wuxuu rabaa isaga inuu qabto, uu leeyahay, kooxda Manchester United oo uu gaadgaadaya booska Antonio Conte. Marka xataa xilli ciyaareedkan bartamiisa ma doonayo, haddii xataa kuma la raacdeeyo Antonio diyaar uma Barcelona xilli ciyaareedka bartamiisa uu qabto. Ninkan xagga dambe isku diyaarinaya koox cusub inuu qabto iyo xilli ciyaareed cusub inuu la bilowdo. Marka waxaa leeyahay Antonio Conte waa diiday labadaas kooxood inuu tababar noqdo, maxaa yeelay wuxuu arkayaa laba kooxood shaqo u diyaar inay yihiin. Liverpool waxaa la sheegay in tartan la galay soo ciyaartooga ama u galay tartan Erling Haaland oo u ciyaara Dortmund, laakiin waxay ogyihiin in ninkan lagu wada tartamayo, xataa Barcelona, Real Madrid ay doondoonayaan. Xataa Bundesliga kooxda ka dhisan si ogeed wuxuu qirtay inay adkaan doonto in ciyaaryahanka Norwegianka ay kooxda ku celiyaan. Ninkaas ma celin karna ay leeyihin, micnaa kaas waa socdaa maraa dheere waaba naga tagay ay leeyihin. Norwegianku ayaana 77 milyan lagu heli karayaa marka la gaaro 30-ka June ee sanadka soo aadan runtii. Ya marka ninkan Liverpool xataa tartankiis way soo gashay baa leeyahay runtii. Midda kale, Paul Ince ayaa ku canaantay Jadon Sancho ya in uu bandhigiisa soo nooleeyo. Sidoo kale Jesse Lingard iyo Anthony Martial buu iyaguna u sheegay inay mataqaana si fiican u ciyaaraan. Gaar ahaan Jadon Sancho wuxuu ku yidhi: "Waaryaha wiil yahow, yaa waan ogahay," buu leeyahay, "weli wax waad baranaysaa, waana da'yar tahay, laakiin meeshaan maana ciyaarta FIFA gameka lama ciyaaro, meeshaan ciyaarta gameka ma ahna gacanta lagu ciyaaray. Waa adiga maanta Bruno aad soo qaad, isku day inaad laba qof dhaafto, kan u gambiso, kan u gambiso. War maaha bal meeshaan game lama ciyaarayo. Gameka maanta wuxuu rabaa inuu kan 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 dhaafo. Waxaa la yidhi saddexdiin soo nooleeya, gaar ahaan Sancho, adiga ha ku mashquulsanaan baa la yidhi maanta inaad qof uga gambiso oo aad waraysato." Ya waa canaan ka timaada ciyaaryahankii hore ee Manchester United. Midda kale ugu miisan ciyaaraha waxaa ka mid ah wax ka yar sanad ceeb weyn ayaa ka dhex dhacday Real Madrid gudaheeda, taas oo ah in la arkay Vinicius Junior iyo Benzema in ay mataqaana gudaha garoonka ku dagaalay, yacni muran uu ku dhex maray, oo xataa waxaa la arkay Benzema oo ku dhahaya ciyaartooyga Faransiiska Mendy dhahaya: "Waryahay, ninkaas ha nooga baasin, kaas isagaaba balaayin waa goolka uu naga khasaarinay, ha u baasigo," dhahay baa la arkay Benzema oo dhahaya: "Waryahay, Vinicius kubadda yaan loo baasin, maxaa uu naga khasaarinaya?" Laakiin xilli ciyaareedkan labadu way isfahmeen runtii. Real Madrid aad bay mid ugu faraxsan tahay. Xataa Real Madrid uma baahna lagu leeyahay Kylian Mbappe si ay u xaliyaan mushkiladooda haysataa. Labadan ayaaba sanadkan aad u kacsan, 13 gool bay wadar ahaan wada dhaliyeen, waxaanay iska caawiyeen dhexdooda 10 gool. Marka 2020 bishii October waxaa la arkayay video meelaha wareegaya oo dhahayay ama u muuqanaya inuu Benzema uu dhahayay: "Wareeg cunugaas Bruno ha u baasin, kaas kubadda uu khasaarinayay, maantana gool caafimaad qaba ma dhalanaye, yacni Raheem Sterling ardiis ku jiraa, Bruno ha u baasin camal." Laakiin hadda labadooduba waa kacsan runtii. Marka Real Madrid burhantooda waa kacsan tahay xilli Barca wararsan tahay. Premier League jamaahiir waa wayaan waa ku faraxsan ciyaartooyga wadamada America Premier League ka ciyaara, gaar ahaan kuwa Liverpool, Man City, Man United kuwa u ciyaara way faraxsan yihiin, maxaa yeelay waxaa soo baxay war sheegaya in ciyaaraha hadda soo aadan xulalka haddii ciyaartooyga wadamada red listiga Ingiriiska ugu jira ay aadaan ee COVID-19 sida baan ugu jiro, waxaa la ogolaaday in 5 maalmood keliya ay karantiil galaan, halka markii hore ka geli jireen 10 maalin oo karantiila. Marka ciyaaraha soo agtan October dhacaya ee xulalka la aadi doono, ciyaartooyga aad bay u faraxsan yihiin, maxaa yeelay tii lasoo dhaafay ayaa buuq badan ka dhashay oo ciyaartooy badan xataa ay Brazil tiri xataa ciyaaryahanadii wadanka yani diiday inay noo ciyaaraan ee kooxooda ceshtay yaan ma u ciyaarayaan. Heerkaa baa laisla gaaray. Xataa ciyaartii Brazil iyo Argentina udhexaysay buuq bay la baaqatay oo ahayd ciyaaryahankan karantiil mare iyo Brazil oo tiri anaga karantiil hanoo maray iyo ma marayo ayay ku murmeen. Xataa kooxaha Ingiriiska way diideen ciyaartooyga inay u fasaxaan wadamada America maadaama ay ka baqayn 10 maalmood karantiil, laakiin hadda 5 maalin oo karantiil bay gelayaan baa leeyahay ciyaaraha dhacaya Octoberta soo aadan. Marka waa war farxad badan usoo baxay kooxaha kaa. Midda kale, Solskjaer wuxuu leeyahay Ronaldo u iwaalaya, maxaa yeelay Ronaldo wuxuu doonay baa la yidhi habeen dhaweyd inuu ciyaaro ciyaarta Carabao Cup u dhaxaysay West Ham United. Warrinkaas Carabao Cup xataa ma ka fakanaya adiga. Ronaldo lahaa hal ciyaar inay ka fakta ma rabo, waa sababta la isugu dhici doono oo isaga ninkan isku geli doonaan. Ronaldo waa la nasiinaya, waa yeelaa tahay baa leeyahay, laakiin ninkan nasiina ma yeelayo. Waana aad arki doontaa Ronaldo Solskjaer oo isku dhacayo aad arki doontaa, maxaa yeelay Ronaldo ma jecla in la bedelo, ciyaarna laga saaro, ciyaarna aan la ciyaarsiin ma jeclo. Marka wuxuu yidhi tababaruhu wax kaloo la sameey ma jirto.
Waa wax aana macquul ahayn xilli ciyaareedka Ronaldo inuu ciyaar kasta ciyaaro. Habeenadu wuxuu yiri Carabao Cup inuu ciyaaro buu rabay, laakiin waa waxaan suurtagal ahayn. Carabao Cup ma wada uu leeyahay. Mid kale, James Rodriguez, kooxda Al Rayyan ee Qatar baa soo bandhigtay runtii heshiiskiisa. Waxaa qayb ka heshiiska waxaa lagu daray haddii uu Al Rayyan bandhig fiican ka sameeyo in PSG ay qaadan karta xataa heshiiskiisa, xataa hadduu dhex marayo inuu jaro, haddii PSG uu qanci inuu ku biro. Maxaa yeelay PSG Qatar cilaaqaad baa kala dhexeeyo madaxweynaha dhan ee PSG, waana ownerka ninka kooxda iska leh, waaba amiirka dhan ee Qatar, Sheekh Tamim bin Hamad Al Thani waa micnaha. Marka kooxdan reer Qatar xataa haddii ay u baahdaan baa leeyahay James isagoo noo ciyaaraya unu fasaxayna bay leeyihin PSG. Heshiiska marka waxaa lagu daray in PSG xataa uu ku biri karo oo Colombian ku aadi karo haddii uu bandhig fiican halkan ka sameeyo. Evren ugu dambeyntii waayihiis tababarnimo ayuu bilaabaya runtii, oo ugu dambeyntii wuu helay laysankii UEFA ee tababarnimo uu ku howlgali lahaa. Ciyaaryahankii hore Man United ayaana waayihiis tababarnimo kusoo biiraya. Ciyaartoygii hore ayaa baryuhu tababaroobayo, Evrenna waa ka tababarnimadiisa bilaabaya. Ugu dambeyntiina Arsenal waxaa la sheegaya Xhaka inay kaga bedelan doonto Juventus ciyaaryahanka Mareykanka ee McKennie, waxayna doonaysaa inay ka dulqaado kooxda Tottenham oo doonaysa ciyaartooyga McKennie oo UEFA u ciyaara, balse hadda waxay leeyihiin waryaa Xhakaan idin siinaynaye noo McKennie yeeya. Ciyaarihi waa naga intaa, nabadgelyo.